Dee anaa la kulmay, kaalay, anaa la kulmay, soo lama kulmin. Annagoo sheekada dhamaysuu soo noo yimi oo shaah ku cabay meesha. Waxaan ku yidhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgeyga waa saaxiibka. Your enemy's enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhadu, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Anna mucaarid baan nahay, mucaaridka waan u yeelinaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynaynaa haddaan ahaan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya? Ma siyaas waa Ciro weli cida kuna maaragta waa la sheegaa weyn, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay. Bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiintii wafdigeen wada soconnay iyo mas-uuliyiintii halkan nagaga hortimi, saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Waxaanu u kici tirnay dalka Kenya, magaalada Nairobi. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minoritiga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiidhka dalka in kor loo qaado oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan, in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya.
In xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo way nala qaateen. Waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto.
Horta Ilahay baa mahadleh subxana watacala, Ilaaha keligiina abuuray mahadleh. Waa soo idiin sheegay magaranaysa wasiirku labada ishuuba aan meesha aan ugu tagnay dalka Kenya. Taas waxa weeye dee tamar daraanteena dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay. Waxay isweydiinaysa dal xukumi doonaan u wadi karaan commission ku heshiin waayey. Taagdaraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa tusaysaa inaynan ahayn dadan capacity lahayn inay waddan wadi karaanba. Saas waa iska garab fuleynaynaa. Waxa weeye arrintu waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qaban. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaar inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aan weliba jecel lahay in si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanaynu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halgan ku jirteen iyo 30 sano oo imika bilaa ictiraaf ahayn. Dadkeena adag resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiinoo waxaanu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaranaysaa Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaa baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilahay waxaan ka barnay inuu naga dhigo kuwii dadka mideeya, inuu Ilahay naga dhigaan doonaynaa. Dee mustaqbalkiina idinkuna waa qayb ka leediine miidiya marka adoo sida qof xumee oo adoo qof u jeeda dalkaa xumeynina, wixii kastana qorna waa la turjumaya, waa la turjumaya. Hamoodayna keligeen adduunku noolahay. Waad aragteenoo imanka Soomaaliya iyo Somaliland, shanta Soomaaliya meel ay ku nooshahay, meel dumarkoodu caytamayaan oo iscaytamayaan oo reer reer isku caytamayaan, inagun baa jirna oo mujtamaciina reer Somaliland. Raggaa dumarkaa caytay waxaan leenahay war raggoodu may qabsadaan, de waa ceeb, ummad bay ceebeynayaane inay naga aamusiyaanba weeyaan. Qumayooyinka meesha ka soo hadlaya ee Facebook ku caytamaya, ceebtiinaba dibada taale, ceebteeni dibada taale. Marka ceebtiina gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaye. Wixii aynu qoonsan weyno wayna hoos laga daa, media ayaa la marin. Siyaasi waar siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna berber shirto maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay magaranaysa boqorku. Ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer waxaas waa ka fiican, wax laga fiican weeye.
Shirka, maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaabaa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan, maxaan ku dhahdayey, dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa, maxaanku dhahdaye, halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay. Kaanu ka war haynaa kaa weeye. Xoogaa intaad ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan. Mikrofonka iyo saxaafaddana intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kugu fiicnay.
Intan Faysal yari bay ku Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanaya ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulata dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Dowladuhu waxay caawiyaan asxaab ma caawiyaan, qaran bay caawiyaan, doorashay caawiyaan. Markaa qaran anagu dee shaqo kuma u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kaga soo hagaagi jiray. Qaran bay iyagu caawiyaan, dee xusbiya ma caawiyaan. Xusbi hebel baan caawin jiro ka maqan meesha ma imanayso. Dadka waan si fiican baan isku qaab garanay, iyagaa dabadii naga riixay inay doorashada dhacdo. Way doorashadana insha Allah taxay dhacaysaa, xusbi kalena insha Allah way iman doonaa. Asxaabtii, raggii musharaxiintii, dumarka waxaan leenahay isdiyaar gareeya insha Allahu tacaala. December ka gaarsiinaa commission waqtigiisa isna shaqa iska qabsado. Waddankan wuxuu ku socon karaa uun inaad doorasho qabato.
Qabanayaa ma jiraan. Doorashada saddexda xusbina ma qabtaan, labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan. Doorashada waxa qabta komishanka doorashooyinka, kaasaa distoorku u igmaday, sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen. Annaka labadaydan xusbi wuxuunaanu diyaar u nahay doorashada iminka Disembar dhacaysun baanu diyaar u nahay. Komishankanna iyagaa doorashada qabanaya. International communityguna UCID iyo Kulmiye iyo Wadani lama macaamilayaana. International standardka arrimahan lagaga macaamilo marka la eegayo, waxay la macaamilaan dowlad Somaliland, waxayna la macaamilayaan hay-addii loo igmaday inay hawshan fuliso. In dadka la marin habaabiyana maaha, in si khaldan dadka wax loogu sheegana maaha. Annaka doorasho naloo qabanayaa labadayadani ma jirto. Qolihii qaranka ayay awooddan lahaa ayaa wuxuu ku asteeyey in doorashada la qabto 13-ka Disembar. Cidda qabanaysaana waa komishanka. Annagu xusbiyada diyaarun baanu nahay, ciddii kale shaqadeeda maaha.